Alxamdulilah, Ilaah bay mahad u sugnaatay. Magacaygu waa Cabdiqaadir Abtow, ku magac dheer. Maanta waxaa soo gabagaboobay tartankii u socday tiimamka faraha badan, 33 tiim. Master Derow, waxaan kuu sheegay 3 beri ka hore haddaaban finalka aaday wax iga xiga ma lahan ku dhahay. Maantana alxamdulilah, tiimkeeni dhan waa wada guulaysanay. FC Danja, guul iyo gobonnimo. Wallaahi haddee kolley farxaddeeda lama soo koobi karo. Intaanoo dhallinyarna waxaa waxay meesha u imaadeen wax kale ma ahana inay Daanja ciyaarteeda ay daawadaan. U sacabtumayeen haddee waa arki kartaa. Waxay u tacabtumayeen waa Daanja Dhagaxley ahaan. Marka maanta waa qaadnay, waa guulaysanay. Wallaahi taas iyada ah waa isku kay mid haddaan ku guulayso, haddaan ku guulaysanin, waxaaba ka fiicnaan lahayd in ruux kale uu ku guulaysto. Taas sifaan u dareema farxaddiisa tayda ay tahay asagana. Dhakhaatiirtaas ka mid ayaan nahay, aad bay u mahadsan yihiin. Xerooyinka Dhagaxleyna waxaa waaye hay-adda keliya oo ka shaqaysa waa MSF. MSF la'aanteeda wax soconaya ma laha. Waa arkaysay dhalinyar fara badanoo la jibiyey, dhiig ka daadanayay, ayay gargaar noogu samaynayeen. Marka dhalinyartaasna aad bay u mahadsan yihiin, dhakhaatiirteena ha noolaadan ayaan leeyahay. Haddee niyow kolley waxaan u baranay inaan kaababka aan qaadno, taasna waxaan rajaynaya inaan finalka aan tagna aan qaadno.
Alxamdulilah, bismi illahi raxmaan raxiim. Mahad Ilahi waa iskale. Liigan waan aaminsanaa inaan qaadayo. Liigi badan aad iyo aad aan usoo qaaday, alxamdulilah. Tiimam aad iyo aad iyo aad liigan rajo ogole ayaan soo reebay. Bulada inay marna iga guulaysanayna waan aaminsanaa. Buujayna horaan baan u sheegay, Baris, Celta Vigo, tiim liiga rajo u lahaa ayaa jira oo la magac dhawaayo. Uma malaynayna marna raggan galabta inay iga guulaysanayn, laakiinse maadaama tiimkii rajo u lahaa liiga aan soo reebay, wallaahi dareenkayga galabta lama soo koobi karo. Liigii igu xamaasad badnaa waa liigan, inkastoo liigi badan fara badan aad iyo aad aan ugu soo guulaystay, laakiinse liigan liig lamida weli ima soo marin taariikhaan Dhagaxley. Galabta keli ma ahan, in badanaa laga soo dawday. Nin lejina waxaan ahay Dhagaxley taariikh ku leh, maadaama waan aaminsanahay Aadan Darow Faaliya aad iyo aad ayaan u aaminsanahay, u taageeraa. Waan soo dhaweynaya in badan. Ciyaartoyda kulli waa isku wada mid, 11-ka waa ciyaartoy mustaqbal discipline leh. 11-ka waa ii wada siman yihiin, maadaama middaa ayada aan ani fikrad ahaan iyo bulshada ay ii doorteen, waan aaminsanahay middaa ayada. Tu galabta kii iigu horeysa maa midaas. Middaa ayada waa isku wada mid, maadaama Saltal iyo Danjas isku mid ay yihiin, waa la dhihi karaa middaa ayada. Asad middaa ayada horta waa nin aad iyo aad aan ugu kalsoonahay. Middaa waxaan dhihi karaa Asad waa difaac aad iyo aad khibrad u leh, waan taageeraa. Wallaahi middan mid lamid weli ima soo marin, midda mid lamid ah weli ima soo marin. Sharafta Dhagaxley ilaaliyo, sharafta Danjas keli maaha.
Saaxiibka Cabaasi afka ayaa ku soo reebtay Baris, isagana maxaa fariin u diraysaa?
Cabaas midda ayada waa mid aan hore isagana usoo sheegay, laakiinse maadaama nin hadee soo barbaariye aan ahaa, waan u sheegay midda ayada inaan ka badinayo. Ciyaartoy fara badanaa jiraan oo Danjas ka mid ah oo dibadaha jiraan, dhaqaale uma baahna Danjas.